Ammaan walboo nabiga la ammaana waxaan u arkaa ammaan aad u yar. Dad ammaanta waxay dhahaan nabiga waa lagu xeeldheeraadaa, waa lagu talax tagaa. War wax walbo aad sheegtid nabiga maqaamkiis ma gaari kartid. Wax walbo aan sheegna, ammaan walbo ammaanna, wax walbo aan bixinno oo nafi nafiis eh, nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa ka qiimo badan. Marka wuxuu yidhi: araa kullu madxin fi nabiyi muqasara. Ammaan walboo nabiga la ammaana waxaan u arkaa ammaan aad u yar. Wain baalaga almuthni calayhi wa qofka ammaanaya habba ku xeeldheeraadee, maxaa la dhahaay, qof balaaqo leh ha ahaadee, aftahna ha ahaadee, gabya ha ahaadee, ammaanta nabigu ammaanaya ammaan yar le waaye. Sababta maxaa waaye? Id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Ilaahayba hadduu ku ammaanay wuxuu ahl u yahay nabiga sal Allahu calayhi wasalama, wax bani aadam uu sheegay maxay gaarayaan? Qof Ilaahay ammaanay, bani aadam ammaantiis maxay ka taray? Marka nabiga sal Allahu calayhi wasalam Ilaahay ammaanay, qur-aankiisuu ku ammaanay. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: warafacnaa laka dikra. Nabi Allow, sharaftaada ayaan kor yeelnay. Ciziga iyo sharafta nabiga sal Allahu calayhi wasalama Ilaahay ayaa kor yeelay. Mar walbo fiiri, cizi nabiga waxaa ugu filan qofka ma islaami kara asoo nabigeena qarin. Ninka hadduu dhaha ashhadu an laa ilaha illa Allah, gaalka uu ku ekaysta ashhadu an laa ilaha illa Allahu, muslim ma noqonaayo ilaa uu ka qiraayo wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Marka mar walbo Ilaahay la sheega ayaa nabiga la sheega sal Allahu calayhi wasalam: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullahi sal Allahu calayhi wasalam. Mar walbo nabi Ilaahay la sheega ayaa nabiga la sheegaa. Shaacirka nabiga Xasaan muxuu yidhi: wadama alilaahu isma annabiyi ilaa ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujillah fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadu saluu cala alxabiib Muxamed sal Allahu calayhi wasalam. Ilaahay magaciisu wuxuu u dumay magaca nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Wadama alilaahu isma annabiyi ilaa ismihi id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu. Qofku mu'adinka mar walbo ashhadu an laa ilaha illahu dhahay, wuxuu dhahaa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Mar walbo Ilaahay magaciis la sheega, waxaa waajib ah nabigeena magaciisa in la sheega. Washaqa lahu min ismihi liyujilla. Nabigeena magaciis waxaa laga soo dhambalay, waxaa laga keenay magaca Ilaahay. Dulcarshi maxmuud way, Ilaahay rabbulcarshiga magaciisa maxmuud way. Xabiibkeenna magaciis maxaa way? Muxamadun way sala Allahu calayhi wasalam. Marka nabiga saas u qiimo badan oo maxaan lahay Ilaahay ammaanay, asxaabadii ay ammaaneen, salafu saalix ay ammaaneen, taabiciinta ay ammaaneen, asiga uu leeyahay ana sayidu waladi aadama walaa fakra, bani aadanka oo dhan siidkoodaan nahay, faanna igamaha dhahoy, ayaa dad waxay dhahoyin maxaa loo ammaanaa? Wax walbo aan sheegna ammaanta nabiga sal Allahu calayh wasalam qof gaari kara ma laha. Faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqi walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami wa kulluhum min rasuuli illaahi multamisun garfa min albaxri oo rasha min addiyami. Marka xilligan camal in laisu imaada, nabigeena sal Allahu calayh wasalam la ammaana, ammaantiisa la sheega, ajaraa laga helaa. Walaalayaal, waxaa leeyahay isu imaatanka nabiga sal Allahu calayh wasalam oo khayrkan isugu imaaday, dadka la wacdiyey, miyaan ajar laga helaynin? Xafladaha qur-aanka beryahan aan dhigna, qur-aanka markii la dhameeyey ama ramadaanka xafalaadka la dhiga oo dhallinyarada lagu dhiirigeliyey iyo gabdhaheena iyo wiilasheenna qur'aanka lagu dhiirigelinaayo, soo nabiga maa samayn jiray sal Allahu calayh wasalama? Gadaal unbaa la bilaabay, hadda unbaa la bilaabay. Xafladaas haddii ajar laga helaayo, waxaa ka ajar badan tan nabiga sal Allahu calayh wasalam siiradiisa, akhlaaqiyaadkiisa, shamaa'ilkiisa, taariikhdiisa lagu baranayo ayaa maxaa la dhahay wax walba ka ooliyeysan. Qur'aanka si uu fiican yahay camal ayaa la rabaa in maxaa la dhahay xabiibkeena sal Allahu calayh wasalama maxaa la dhahay loo ammaano. Marka wax walbo maxaa la dhahay nabiga sal Allahu alayh wasalam ammaantiisa maxaa la dhahay Ilaahayaa ammaanay, saxaabadii ammaantay, salafu saalixii ammaanay, qof walba ammaanay. Marka ammaantaas anaga ku liibaanayna mooyaane, nabiga sal Allahu calayh wasalam khayru khalqillaahi waay, macsuum uu ahaa, weligiis dembi ma gelin. Ilaahay muxuu leeyahay jalla wacala: liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay dembigiisa kii hore kii dambe Ilaahay wuu dhaafo. Nabiga macsuum waay. Haddaan ammaanna, haddaan ku sallinna, haddaan xusna, anagu unbaa ajar kaleyn mooyaane nabiga maxaa la lahay maqaamkiisa, maxaa la lahay maqaamna maxmuud ayuu Ilaahay u ballan qaaday, wuuna ku jiraa.
Marka walaalayaal, isu imaatanka camal in laisu imaado, maxaa la lahaaye, anaga aan raadin, maxaa la lahaye, maxabada xabiibkeena aan iska raadin, aaday muhiim u tahay. Waxaan joognaa aakhiru zamaan oo dadkii ay noqdeen cabdudunya, oo adduunyadii ayna yeelatay. Wax walba, maxaa la lahaay, dhallinyarada ama kale dadka shaabka wax loogu sheekeeyey unbaa qalbigooda degaay maa takarara.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.